La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beegato, dhammaanteenu soo baxnay.
Waxaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda lagu qabtay xaflad sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda iyo ardayda Puntland ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay maalintaas weyn, waxaana goobta ka hadlay qaybo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda, iyagoona hambalyo u diray shacabka iyo madaxda dowladda Puntland.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda waddanka Uganda jooga, shacab ku dhaqan Puntland. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo sanad guurada Puntland, aasaaska Puntland way ku beegan tahay 1da Agosto. Waxaan leeyahay insha Allah, waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo joogtaan, waxaan rajeynayaa isku duubni iyo midnimo iyo waxa weyn inaad ka shaqaysaan mar kasta horumarka reer Puntland.
Caawa waxaan rabaa inaan halkan farxadda iyo reereynta aan kala qayb qaadno, aanu halkaas waxa weeyaan aanu caawa ku wada farxno kulligeen, annagoo ah ummadda reer Puntland, sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland. Waxaanu leenahay ummadda reer Puntland meel walba aad joogtaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa kuna hadlayaa afka haweenweynaha reer Puntland ee ku nool dalka Uganda. Waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland ee ku nool dunida daafaheeda iyo inta kasoo qayb gashay xafladeenan quruxda badan ee caawa inooga dhaceysa Kampala. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadaas rubuc qarniga ee kasoo wareegtay asaaska dowladda Puntland inay wax badan inoo qabsoomeen. Waxaan halkan hambalyo aada u weyn uga dirayaa madaxweynayaashii soo maray dowladda Puntland ee midba heer uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale hadda waxaan hambalyo aada u weyn u dirayaa madaxweynaheena Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, gudoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaantiin reer Puntland. Waxaana ugu talagalay maanse yar inaan ku cabiro dareenka caawa aan dareemeyno haddaan nahay reer Puntland. Puntland ay hantidii bahdayda ay burjiga inuu jidho, maxaa bashayaal badan, boqolaal kunoo wiil intay bixiyeen ruuxdii qabri baasha loo dhigay, bilic iyo haldhaaley intii baylaha kaa jidhay, cadow soo bannaan baxay maxaan beer kala jaray.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaasi soo xiray gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Maxamed Cabdulaahi Xuseen.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xuseen, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Puntland ee xalfadan caawa iskugu yimi kuna xusaya sanad guuradii ka soo wareegatay asaaskii Puntland. Waxaan kaloo halkanka nooga mahad celinayaa waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa fursaddeeda caawa ah oo hawadana u marinayaa una hambalyaynayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay shacab weyne, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa kuna faraxsanahay dadaalka ay wadaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash iyo guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawn. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, wax badan baad qabateen, dadaalkiina inta hartayna Ilaahay hadila garab galo.